Waxay dowladdu u xubsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, sababtoo soo noqod la'aan way isku hubtaa. Markaa si kale kusii jiraan waa inay helaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horeysa. Waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada mas-uuliyadda ugu badan ee waddanka dadkay saaran tahay wey. Labaad, dastuurka la bedelo, dowlad santaroo xoog badan laga dhigo, 20-ka sane ee soo socota waddankaa waad xukumaysaan baa leeyihi. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadno, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida, xaggee la geynaya? Haddii dastuurkii la karaamayn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaasoo cad baan taagana. Waxaan idhi dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas-uuliyaddaad leedihiin baan garanaynaa, waxaad xambaarsan tihiin baan garanaynaa, shay kastaan garanaynaa, lakiin waxaan rabnaa in sharcigaan aan ku kala dhaqano. Sharci haddii lagu kala dhaqmayo, baarlamaankana saanarkee looma galeen, adeegii garsoorkana si laamihii dastuurigaha kulligood lama baabi'iye. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynaya? Maalintii dowladdaasi ay lugta la soo gashay waxay ku riyootay axsanu dimuqraadiya oo caalamka maanta ka jirta yay hadda bartaan. Yaa macallin u ah? Isiyaas Afoor qaawo. Bilaahi calaykum, Afoorqeys dimuqraadiyadda laga baranaya maxay tahay ee maanta lanagu maamulaya? Waa shay ghariiba, aad bay u tahay, wax aad la garan kara maaha. Maxay timid markaa maanta? Markaan idhi war doorashadaan leenahay, sharcigaana siinayaanu qabsanno, musharaxiintii hala keeno, waxaa la yidhi maya, noo jooga, sidan ha la yeelo, diyaaradaha ima waa la duqayn, waa la qaban, kan kulli laga soo tegay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtahay oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo, hawadiina bal cid kaleoo noo haysa ha loo dhiibo. Waxaan leenahay reer Jubbaland, dagaalkii Shabaabka waan labalaabaynaa, waan wadaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo, dee cidina kale xukuntaan raadinaynaa. Haddii la waayo, dadku siyaalo kale u tashan doonaan. Haddii laa yidhaha wax dastuura oo socda oo la isku ogyahay oo meel lagu wadaa ma jiro, way shaqo kale ku mashquushay. Xaluhelista khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowladda soo ka dhexeeya inay ka shaqaysaan rabo, maalin walba waxay kusii shidaysaa dambas iyo gaas, oo taana way ka gaabisay. La dagaalankii Shabaabna meel cidla ay dhigtay oo umaba jeedo. Waxaa laga hadlayey xaluhelidda arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland Jarmalla ma sixi karo, qolo kalena ma dhammayn karto. Waxaan leeyahay Soomaalidu inay is-ixtiraamto, wada hadasho, isxaq dhowrto, middaas aasala. Sida wax u socdaan si aan ku qanacsannahay ma aha. Soomaalidu reebaadiyaha markii lahaa ee la dagaalami jiray, ama laba reer hadday wax isku qabsadaan, geedka dad baa loo diraa. Waa laba nooc. Haddaad meeshaa wanaag ka rabtana, Cali iyo Cumar iyo Xasan baad u diraysaa. Haddaad walqow fiihi iyo inay qasnaato ka rabtana, Sugulle iyo Warfaa iyo Warsa baad u diraysaa. Waa la yaqaanaa wargeedka nabadda ee Soomaalidu iyo arrinta Somaliland iyo marka laga wada hadlayo, dad ehel u ah ha loo diro, dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay, oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya, oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa ha loo diro oo ha laga daayo qalindaarka. Yaan odhan lahaa hebelow ina Kenya waan ku geynayaa meeshaas, way ka adag tahay arrinteedu. Arrintaas saasaan waxyaalahay dowladdu ka gaabisay bay ku jirtaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, qof maanta u yeedhin kara shacabkaa Soomaaliyeed ma jiro odhan kara anaa sidaa idhi. Arrinta doorashooyinku waa riyo. Hebelow soo waxee, guddi baan u saaray, kan ha la yeelo, wax ka soconaya malaha. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada hadlo, laga heshiiyo.
Markaasa waxaa la gaari karayaa waxaa la doonaya wax laga qabto.